Kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala aan ku weynaynayno, xaflad laga soo qayb galo waa tii ugu weynayd, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa baan ku weynaynaynaa. Bil barakaysan baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soonka iyo salaada iyo qiyaamka inuu Ilaahay naga aqbalo. Xafladdanna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo soo xuduurkeeda iyo ka soo qaybgalkeeda. Wakhtiga oo yar daraaddeed hadal ku dheeraan maayo. Insha Allahu tacaala xafladdii si toosa ayaynu bilaabanaynaa. Dadku markay meel iskugu yimaadaan xafladaha kale macal.
يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Aqbalo. Inagoo soo gudageli doona xafladeenna, u socon doona wakhtigoo yar daraaddii, waxaan ku soo dhoweynayaa Macallin Ciise Axmed Colijoog, mudiirka madarisadda, oo warbixin inaga siin doona hawsha loo yimi xafladda iyo wixii uu ku daray. Baarak Allah fiikum, falyatafadal.
العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa mahad iskale isugu keenkeenay waxa la isugu yimaado wuxuu igu qiimaha badnaa. Halkan waxaynu isugu nimi, walaalayaal, litacdiimi kalaam illaah, inaynu ku weynayno hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala. Runtii weynayn uma baahna, waa weyn yahay. Xadiis baa jira, xadiisulqudsi: fadlu kalaam illaahi calaa saa'iri alkalaami ka fadli illaahi calaa khalqihi. Waxaa hadalka Ilaahay uu ka fadli badan yahay hadallada kale ee makhluuqa inta Ilaahay uu addoommada ka fadli badan yahay. Marka runtii barnaamijka saa u qiimaha badan ayaynu horta isugu nimi dhammaanteen, dadkeenna maarata, waalidiinta, macallimiinta, marti sharafka, salaadiinta, waxgaradka, dadkeenna kala duwanee kulankan isugu yimi. Walaalayaal, bishaaraan haysana, Ilaahay dartii baynu isugu nimi. Maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu odhan doonaa: "Ayna almutaxaabbiina fiya?" Awa kuwii aniga dartay isku jeclaada? Ma arkaysa? Haa, almutasaawiriina fiya, almutaxaabbiina fiya, kuwa aniga dartay isku jecel, waalmutasaawiriina fiya, ee aniga dartay isu soo booqday, waalmutajaalisiina fiya, aniga dartay u wada fadhiya, waalmutabaadiliina fiya, aniga dartay wax isku siinaya. Alyowma udiluhum fii dillii, maanta hadhkayga ayaan u hadhaynayaa, yowma laa dilla ilaa dillii, maalin aan hadhkayga mooye hadh kale jirin baa Ilaahay. Marka walaalayaal, waa bishaaraysanaynaa fadhigaa aan fadhino. Dembidhaaf baan Ilaahay kaga rajaynaynaa, naxariis baan kaga rajaynaynaa, maadaamaan Ilaahay kalaamkiisa weynayntiisa isugu nimi. Dadka ku mashquulsan Qur-aanka Ilaahay inay bartaan, waalidiintii ku tabcaysay, macallimiintii hareere joogtay iyo dhammaan bulsho weynteenna, maadaama halkan aynu ku dhiirigelinayno Qur-aankii iyo ehelkiisii, walaalayaal, runtii maamuus iyo sharaf weyn weeye. Ilaahay baa mahad iskale. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa idiin mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkaa aad ka soo qayb gasheen, yeedhmadaa aadna soo ajiibteen, Ilaahay dartii aa u timaadeen, hadalka Ilaahay ku weynaynaysaan, ee maamulka madrasadda iyo nidaamka macallimiinta runtii aad soo tixgeliseen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin, haddaad tihiin waalidiinta iyo haddaad tihiin marti sharaf kale intaba. Inta haddaan ka gudbo, walaalayaal, baaraka Allah fiikum, madrasadan waxaa la ahaa Markisu Shamsulculuum baa la ahaa. Waa xarun loogu talagalay in lagu horumariyo Qur-aanka Kariimkaa iyo wixii xidhiidh la leh. Markiska dhowaan baa la aasaasay. Runtii waxaa xusid mudan ninka markiskan diyaariyey, masaajidkan iyo dhismayaasha aragteen qurxoon ee wada marmarkaa ee Ilaahay u fududeeyey, ee kharash badan ku bixiyey. Maaragtay, Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Allah uu saaro, inaanu Ilaahay ka hoojinin maalin la qaawan yahay oo la qatan yahay ajarkiisii. Ummaddana wanaaggaa uu qabtay Ilaahay inuu ka abaalmariyo, cimriga iyo caqliga iyo cuudka iyo wuxuu haysana Ilaahay ugu barakeeyo. Sheekh Axmed Soodaani.
Marka intaa laga soo gudbo, markisku 9 bilood buu furan yahay. Bishii toddobaad baa la furay, 11-keedii meelaha. Muddo 9 bilooda weli wax ka dhiman yihiin ayaa la furay. Arday imtixaankii baa laga qaaday. Ardaydu waxay markiska timaadaa 6da subaxnimo, guryahooda laga soo qaadaa, 6da galabnimo guryahooda lagu celiyaa. Qolya reer Calxuseenna way lugeeyaan, qolyaha kalena gaadiid baa maartay qaada. Muhiimka ugu weyn ee ardadayna halka shaqada ay halkan ku hayaan waxa weeye waa Qur-aanka Kariimka ah sidii loo xifdihi lahaa, sidii loo sixi lahaa, sidii loo horumarin lahaa. Higaadii ma arkaysa, higaad carabi oo aad u cajiiba baan meesha ku dhigna, oo sida runtii gogoldhiggii Qur-aanka ah. Waxyaabaha la ogyahay hadda nusqaanta jirta waxaa ka mid a madaariskeenna haysata inaan ardaygii higaadii laga dhisin. Dabeedna ardaygii isagoo meel dhexe maraya ama meel fog maraya, waxna aanu qori karahayn, waxna aanu akhriyi karahayn. Waxyaabaha asaasiyaadka noo ah ee nidaam ahaan noo degsan in ardayga higaadda laga dhiso sanadna ha ku qaadatay, ma garanaysa walaalayaal. Waxaa loogu talagalay higaadda 5 bilood, 6 bilood inuu ardaygu kaga soo jeesto qoraalka iyo akhriska uu ku barto. Ma arkaysa, way la dhaafaysaa ardayda qaar. Waalidiintu waxay aad noo weydiiyaan miyaan Qur-aanka loo bilaabin. Waxaan annaguna u sheegnaa in guri dabaqiisa hoose uu dhiman yahay aan dabaqii sare loo guuri karin. Marka higaaddu waa seeskii Qur-aanka, waana furihii culuumta. Akhriska iyo qoraalka wax ka horreeya ma jiraan. Ahamiyadda koowaad ee ardayda la siiyaa waa in higaadda laga dhiso, in eedaabtooda iyo tarbiyadooda wixii laga qaban kara lagu dadaalo. Adkaaru sabaax walmasaa bay ardaydu leeyihiin, oo galabtii iyo subaxdiiba adkaarta maarkasaas Nebiga calai slam ka soo aroortay ee Qur-aanka iyo sunnaha ku timi ayay akhriyaan. Waa maxay? Maadaama diintu ay cadow badan leedahay iyo Qur-aankuba, ardayga inaanu adkaar la'aan socon ayaanu teergaraynaa, oo ardaygu adkaartiisu akhriso. Waa marka waa la baraa 99 magaca Ilaahay, waa la xifdisiiya. Halkan hadda rag badan oo xifdisan baa fadhiya, ama waxaan dhihi karaa ardayda 90% way xifdisanta. Marka Qur-aanka Kariimka ahaa iyo tajwiidkiisa waxyaabaha awoodda la saarayo, higaadii, tarbiyaddii. Marka qofku intaa uu dhammeeyo ee uu higaadii, ardaygii alif buu ka soo bilaabay, 6 bilood tusaale ahaan higaadii ku qaatay, wuu dhammeeyey, inuu wax akhriyi karo oo wax qori karo. Sabuuraddaa la geeyey, waxbaa loo yeedhiyey, waxaa la ogaadan waxna akhrin wax qoro. Macallinka Qur-aanka buu bilaabay. Ardayga waxaan idhaahnaa kitaabkan akhri. Markuu higaadda dhammeeyo, kitaabka Qur-aanka baa loo soo fidinayaa, meeshii looga soo saaro waa inuu akhri karaa ardaygaas. Ardaygaasaa la dhihi karaa wuu higaad qabaa. Qur-aanka Kariimka kadibna loo bilaabaya. Wax maskax bini aadan lagu shubo oo Qur-aanka ka miisaan weyn ma jiraan. Waxaa dadku aadna weydiiyaan, miyaan maadooyin kale lagu daray? Waxaa isweydiin mudan horta, ma qaadi karaa qofka Qur-aanka Ilaahay? Nabiga calayhi salatu wasalaam 40 nin xooggood baa Ilaahay siiyey. Haddana markuu waxyigu soo degayo, waxay nusuustu sheegtay nabiga inuu dhididi jiray calayhi salatu wasalaam, dhidid oo daba iyo dacal jirkiisu uu saa u ruxmi jiray, wakhti qabow qabow badan inuu nabigu dhididi jiray. Miisaanka waxyiga ku sugan walaalayaal, qofka hadalka noocaasa ee hadalkii Ilaahay ee miisaankaa leh, walaalayaal, qofka dhiganaya maadooyin badan oo maanta lagu mashquuliyo oo la yidhaaho intaasoo maaduu dhigtaa, ninka yidhi kalaamka Ilaahayna ardayga waan xifdisiinayaa, intaasoo maadaana waan u dhigayaa, waxaan anigu aaminsanahay maaragtay ma run sheegin. Fakarkayga way dhici kartaa, laakiin inta la og yahay ardayga xifdiga Qur-aanka intuu ku dhex jiro, wixii Qur-aanka la xidhiidha mooyaane wax kale ma qaadi karo. Marka waa inuu Qur-aanka xifdiyaa. Markuu ardaygaas Qur-aanka xifdiya laga imtixaano, qorshaha noo degan maxa tayeysan oo 4 sannadooda ayaa halka miiska u saaran. Kutubta ugu miisaanka weyne culummadu ay qortay, salafku iyo khalafkuba, ayaa ma arkaysaa ardayga loo dhigaya. Oo maalan fiqigii baa loo bilaabaya, naxwihii baa loo bilaabaya, luqadda Carabiga ku hadalkeedii iyo qoraalkeedii baa loo bilaabaya, haddii Ilahay idan kaaga dhigay xadiiskii baa loo bilaabaya, tajwiidkii baa loo bilaabaya. Maadooyinkaasna hoos baa looga bilaabaya. Hoos marka looga bilaabo ilaa maadadaas saanqaafka u sarreeyaa la soconaya intii laga gaari karo. Qaybta maxadka markuu ku dhammeeyo, haddana kutubtii halkiiba ka sii soconaysaa. Jaamacaddii oo 4 sannadood buu gudbaya oo shareeca oo kutubtoodu miisaaban tahay oo manhajkeedu mutakaamil yahay, oo inta la og yahay waxaa markiiskana ku abtirsaa jaamacadda ugu tayada roon xagga culumta shareecada waddankan aynu joogno, marka aan afaan ku darin, Jaamacatu Shams Alculuum.
Waxaa laga yaaba dad badan ma yaqaanaan, laakiin haddana aqoonta ay leedahay dadkii ahlulcilmiga in badanoo ka mida way ogtay. Dadkii ka soo baxay baana dee joogo, annagaa ka mid a. Marka jaamacaddaasoo 4 sannadood ilmuhu u gudbayaa. Markuu dhammeeyo jaamacadda, sanad takhasusa oo daraasaadkii kutubtii waaweynayd wixii ka hadhay loogu dhammaystirayo, ma arkaysaa, waxyaabo badanna loogu jilcinaayo ayuu u gudbayaa. Sanadkaa markuu ardaygaasi dhammaysto, sanad tababara baa loo dirayaa, tababar dacwadeeda, maadaama aynu Nebi Maxamed wakiil ka nahay oo shaqada diintu ay nagu waajib tahay. Si ardayga ummadda si uu wax ugu gudbin lahaa ugu tababar qaato, ayaa waxaa loo gudbinayaa sanad tababara oo dalka dabadiisa loogu diray, maraakiista dacwaddana ay ku horumartay. Intaa markuu arday ilmahaasi intaa dhammeeyo, isagoo caalima oo fartii gaadi laga soo dhisay oo kalaamkii Ilaahay xifdiyey oo maxad tayaysan oo asaasiyaadkii maadigu ay ku jiraan. Maxadka waxaa kugu jira, ma arkaysa, luqadii Soomaaliga ahayd, waxaa kugu jira luqadda Carabiga ahayd, waxaa kugu jirta xisaabtii oo ilaa jajab la wadayo. Looguma talagelin meel kale inuu baahi u doonto ilmahaasi. Ma arkaysaa, caalim baa laga doonayaa isna is anfaca, bulshadana dheef weyn ku celiya, dayax la iftiinsado iyo nuur inuu noqdo. Ardayga dadaalay manhajka intuu qaato, dadaal ku qaata ee cashar walba meeshiisii dhiga, mustawo fiican xagga aqoonta diinta inuu ka gaadho oo marti in loo noqdo maya cidna aanu marti u noqon baa qorshaha noo qorshaysan yahay. Markuu intaa dhammaysto kadib ayaa waxaa la odhanaya inta la ijaaseeyo oo ijaaso buuxdo culimmadiisii looga qaado oo duco la raaciyo, ayaa la odhanaya gobol hebel tag oo bilow shareecada Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka ka bilow. Halkaasuu warkiisu ku dhammaanaya. Waa wakhti dheer bay qaadanaysaa, safar runtii reeragubyale baa la gelayaa. Waalid sabra, arday sabra, macallin sabra, maamul adkaysta. Ma arkaysa, marka tacliintu socoto duruufo badan baa soo wajahaya tacliinta. Duruufo dhaqaalaa soo wajahaya oo dhaqaali baa isbixin waayaya, ardayga caqabado kalaa ku imanaya, waalidkii bay ku imanayaan. Haddana sabar, adkaysi ayaa lagaga dabaalanaya si natiijadaa fiican loo gaadho. Ma arkaysa, dadku waxay maanta doonayaan natiijo dhow. Natiijada fiicanaad doonaysaa waqti bay u baahantay. Waxaa la yidhaahaa, culimmadu waxay yidhaahdaan, ilaa lix arrimood baa cilmiga lagu bartaa.
Madrasada jazaakum Allah khayran baan leemanay. Walaal, waa bil barakaysan, aan samirno. Meel lagu samro meeshii ugu qiimaha badnayd baan joognaa, bil barakaysanna waan joognaa. Waxba degdegi mayno, hadalka waan qaybqaybinaynaa. Qofka hadalka loo dhiibayaana 5 daqiiqo ayaynu siinaynaa si hadalku inoo wada gaadho, wakhtigeennuna u fududaado. Wakhtiga daalin mayno, waynu soo koobkoobaynaa. Hadalkana waan qaybinaynaa, waalidkii baan barh siinaynaa, culimmadii baan siinaynaa, cuqaashaan siinaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa, baarak Allah fiikum, Macalin Maxamed Sidiiq Cabdiraxmaan Khaashici oo qur-aanna inoogu furi doona, kelmadna ina odhan doona. Falyatafadal.
الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه، إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا، فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات، ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب. والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير. إن الله عالم غيب السماوات والأرض إنه عليم بذات الصدور. صدق الله العظيم. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. الحمد لله. Allah yaa mahad iska leh. Wax loo kulmo waxa ugu khayr badan baa Alla nagu kulansiiyey. Dad badan baa maanta kulamo badan yeesha, laakiin in kalaamullah allihii khaaliqu lkowni waalkaa'inaat hadalkiisa inaynu waxa isugu nimaanno inagoo ku faraxsan waa nimco min nicam illaahi weeye. Marka Allah baan u mahad celinaa jalla wacalaa. Qur-aanku waxa weeye waa kalaamka Ilaahi weeye. Sama dusheeda ayaa laga soo dejiyey. Jibriil calayhi salaam baa la soo degey, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaam qalbigiisa baa lagu soo dejiyey. Alle wuxuu leey jalla wacalaa suurat Ashucaraa: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazala bihi alruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin. Qur'aanku waa latanziilu rabbi alcaalamiin, Allaha caalamiintoo dhan rabbigoodaa soo dejintii buu ahaaday, bimacnaa Allah ayaa soo dejiyey weeye. Nazala bihi aruuxu alamiin, waxaa la soo daadegay alruuxu alamiin, waa Jibriil calayhi salaam weeye, waa amiiru lmalaa'ika, malaa'igtoo dhan hogaamiyahoodii baa la soo daadegay. Calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Insaalkaasi qur-aanka uu Jibriil la soo degay calayhi salaam, culammadu labay u qeybiyaan: insaalan munajaman wa insaalan mufaraqan. Soo dejin duuduub ah oo markii hore waxa weeye looxul maxfuudka laga soo dhaadhiciyey, deedna beytulciza wa samaa'u dunya deedna la keenay. Taa waa soo dejintii hore weeye. Habeenkaa loo yaqaana leylatulqadriga ayaa Alla uu soo dejiyey. Fii bacdi riwaayaatna waxay tilmaamayaan awal maa nazala min alqur'aan, qur'aanka waxa ugu horreeya soo degay Wuxuu ahaa fii hada shahr, bishaanu ku jirno waa Ramadaana, gaar ahaan waxa weeye bisha sida Imaam Axmed fii musnadii ku soo saaray habeenka 25aad. Marka soo dejinta hore waxaa loo yaqaanaa waa soo dejin dhammaystiran oo looxul maxfuudkii laga soo dhaadhiciyey, isagoo aan la kala saarsaarin, deedna Baytulciisa, samaa dunya, halkaa deedna la soo dhigay. Wixii intaa ka dambeeyena waxa weeye 23 sano ayaa la soo dhaadhicinayey bixasabi alwaqaaci waalaxdaad. Kolba markaa wixii yimaada ee Qur'aanka nolosha ayuu saxayey. Marka waxyaalaha ay Carabi ku eedaysay Nebi Maxamed sal alla alay wasalam Qur'aanku inaanu kalaamullaahi ahayn, uu isagu soo yara qortay, waxaa ka mid ahaa in mar qur'aan lagu soo daadejiyey, sida ambiyadii naga horraysay ee mar qura risaaladu ay soo dhadhacaysay. Fii suurati Alfurqaan Alle wuxuu li jalla wacala: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida kadalika linuhabbita bihi fu'aadak warattalnaahu tartiila. Waxay yidhahdeen kuwii gaaloobay, gaaladii Nebiga sal ly slam waqtigooda noolaay Quraysh, waxay ku yidhahdeen: lowlaa nuzila, hallaa nuzila, maa la soo dejiyo, calayhi, cala nabiy sal alay wasalam, alqur'aana maa lagu soo dejiyo, jumlatan waaxida, isagoo isku dhan oo dhammaystiran, sida ambiyadii ka horraysaba loogu soo dhaadhicinayay qur'aan dhammaystiran ama risaalo dhammaystiran, isnama waxa weeye maa risaalo dhammaystiran lagu soo daadejiyo. Macnaa waxay leeyihin kolba wuxuu odhanaya waxbaa igu soo daadegay, suurad baa lagu soo dejiyey, aayad baa lagu soo dejiyey. Wuxuu kolba sidaa inoogu odhanaya, mar qormuu yidhahdo qur'aan dhammaystiran baa lagu soo dhaadhiciyey. Allah uga jawaabay: kadalik alamru kadalik, arrinku waa sidaa la sheega weeye, oo wax Qur'aanka isagoo kala qaybsan, isagoo xaaladaha markaa taagan dhaadhici saxaya ee nolosha saxaya inuu soo dhaadhaco, alxikmatu fii dalik, xikmada sidaa bay ku jirtaa. Linuhabbita bihi fu'aadak. Wa min alxikami waxaa ka mid ah an yunazila Allahu mufaraqan, waxaa ka mid ah an yuthabbita Allahu qalbak, in Nabi Maxamed Alla qalbigiisa uu ku sugo, oo marka waxa weye dhacday timaado, deedna ay jir ku noqoto, deedna waxa weeye lagaga furfuro Qur'aanka waxa weye ku soo dadegaya. Qur'aanka waxaa aad ugu badan qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, qul waxaad tidhahdaan. Marka waxa weeye waxba ku dheeraan maayo, sheekhi baa inoo dhameeyey, Sheekh Ciise maamulahayna, Allah inoo xafido insha Allahu tacaala. Waxaan ardada kula dadaalayaa insha Allahu tacala waa siduu sheekhu uu sheegay weeye, qofka Ilaahay Qur'aanka uu siiyo ee kalaamkiisa uu siiyo, wax ka maqan habeeraatee ma jiraan. Keliya wuxuu u baahan yahay alqanaaca, inuu ku qanco. Waana la ogaaday dadka kitaabka Ilaahay ka horreeya, carruurta kitaabka Ilaahay lagu horraysiiyo oo marka hore si wanaagsan u itqaaniya oo si wanaagsan u xifdiya, xataa haddii waxa weeye waxyaalaha kale, waxbarashada qaybeeda kale sida maadigo kale iyo qaybta diiniga, waxa weeye uu ku wanaagsanaadaa, meel wanaagsanna uu kaga soo baxaa. Iskuullada markaa iminka eegto, waxa weeye kaalmaha koodaad ardayda soo gasha waxa weeye waa ardayda Qur'aanka soo qaybo weeye. Xataa macallimiinta markaa iskuullada la sheekaysato, wuxuu ka odhanayaa galaas weliba kuwa su'aalaha inooga jawaaba ama ardada hormuudka iskuulka u ah waa kuwa Qur'aanka soo xifdiya, soo qaybo weeye. Marka qofka kitaabka Ilaahay ka horreeya, ama inanka yar ama inanta, waxa weeye kitaabka Ilaahay lagu horraysiiyo, haddii diinta loo duwana, waxa waa sida ugu wanaagsan weeyo. De waxa weeye qof wuxuu kuu noqonayaa diinta waxa weeyaan kuu barta, naftiisana anfaca. Xilkii kaa saarnaayo weynaana waxa weeye waa inaad diinta, inaad Rabbigii barta weeyo. Xilkaan wuu kaa dhacay, beritoona bulshada wuu anfacaya. Dibnaha waxaa la marinaya Allihii jeexay baa diyaariyey wixii uu cuni lahaa. Isagoo aan waxba baranno, waxa weye waxbana aan qorin, waxbana akhrin, ayuu iska noolaan karaya, sida dad badan maanta aan waxbana qorin, waxbana akhrin, iyagoo waxa weeyaan waxbana aan qorin, waxbana akhrin baa dadkii PhD sitaa usoo shaqo tegaya. Marka arsaaqadna kuma xirna, aqoonta kuma xirna, arsaaqaddu waa madax bannaan tahay, Allah inoo qoray inagoo caloosha idin ku jira. Laakiin muhiimadda waxa weeye ubadka inaynu barno, waxa weeye Rabbigood inaynu barno. Waxaynu ku baranayaan waxa weeye waa diinta Ilahay la bara weeye. Marka inaasaan kusoo koobaya. Ardadan waxaan aan kaga baxa kelmadda inay waxa weeyaan waxyaalaha guusha lagu gaaro waxaa ka mid ah inay waxa weeyaan kitaabka Ilaahay xurmeeyaan, inay mucallimkooda xurmeeyaan, goobtay wax ku baranayaan inay xurmeeyaan, walaalkood wax la baranaya, ama inan ha noqoto ama inan, inay xushmeeyaan. Hadduu ka wen yahay inay ixtiraamaan, oo ardayga hadduu kaa weyn inaad ixtiraamto, hadduu kaa yar yahay inaad u naxariisato, hadduu kuleeg yahay inaad xushmayso, aad qadarin u muujiso. Kelmadda ugu dambaysana waxa weeye inaadan mar weliba waxa weeye dadaalkaaga tala saaran, adigoo dadaalaya oo dadaalka intay taalkaaga la imaanaya, haddana haddaad garabka Alla weydo, waxa weeye dadaalkaagi wuxuu noqonayaa midaan miro dhalin. Marka si ay waxa weeye dadaalka ugu miro dhalan, inaad ducada ku dadaasho, oo waxa weeye maalintii intaasoo jeer ay ducada ku soo marto. Qur'aankana waxa weeye laguma barto keliya sida adigu aad doonaysa, kuma baranaysida, waa kalaamka Ilaahay weeye. Waxa dunida saaro waxa ugu qaalisan waa kalaamka Alla weeye. Alla wuxuu dhigayaa oo keliya laabtii uu gartay waxa weeye saafiya ayuu Ilaahay qalbigaasu ku shubaya. Markuu si Ilaahay uu kaaga dhigo Meeshii kitaabkiisa uu ku xafidinayay, uu ku ilaashanayay, isagoo aan la ballan qaaday inuu ilaaliyo.
Aad buu macallinku u bahansan yahay kelmaddaa qiimaha badan inoo soo jeediyey. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro, inagana Allah inagu anfaco. Inagoo kusii socon doona barnaamijkeenna, waxaan u yeedhayaa Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Xasan oo kelmad dacwadda ku saabsan oo kooban ina odhan doona. Falyatafadal.
الحمد لله، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. يقول الله تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت، إنما توفون أجوركم يوم القيامة، ومن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaah baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala ina siiyey jaaniska ah inaan gurigii Ilaahay nimaadno, awlaaddeennii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo hadalkii Ilaahay baranaya, afyaqaan Ilaah, Ilaahay kalaamkiisii subxaanahu wa tacaala baranaya, Ilaahay uu u warramaayo, innagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisii dhegaysanayna iyo hadalkii Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam. Rag, hooyooyin iyo carruurteennii iyo odayaashii ikhyaar aan isugu wada nimi Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaan Ilaahay ku raalligelinnaa, sidee baan Ilaahay u barannaa subxaanahu wa tacaala, awlaaddeenna say Ilaahay u bartaan, innagu saan Ilaahay u barannaa, caalamkao dhan see Ilaahay looga bartaa. Waa daabigii Nebi Moxamed loo soo diray rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waa aasaaska diin loo soo dejey Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa ujeeddada dacwadda Ilaahay u diray subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, 124,000 oo nebi iyo rasuul isugu jira, walaalayaal, ayaa Ilaahay soo diray subxaanahu wa tacaala. Dhammaantood Ilaahay wuxuu la soo diray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku jeclaaday, waa diinta. Walaalayaal, diintu waa shay qaaliya. Cidda diin laga helaa adduunyada way liibaantay, aakhirana way liibaantay. Dacwadda iyo juhdiga diinta iyo diinta ka shaqaynteeda, guryahoo lagaga shaqeeyo, suuqoo lagaga hadlo, ujeeddada kadiya hadafka loo jeedaa waa maxay? Dadkoo dhani sidee amarka Ilaahay ku wada qaataan, awlaadda caalamka u joogtoo dhan siday xaafidal Qur'aan ku noqdaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay aqoon ugu yeeshaan, dumarku siday amarka Ilaahay ku qaataan, raggu sideebay amarka Ilaahay ku qaataan, awlaaddu siday amarka Ilaahay ku qaadataa, madaxda iyo a'immadu sideebay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha nebiga ku qaataan rasuulka sala Allahu calayh wasalam, odayaasha iyo ikhyaarta. Qof ma jiro bini'aadani, khalqiga Ilaahay oo dhan siday amarka Ilaahay ku qaataan. Nebigeenna Muxameda sala Allahu calayh wasalam arrintaa rasuulkeennaa loo soo dhiibay. Nebi Maxamed baa bilaabay nebigu sala Allahu calayh wasalam diintoo laga shaqeeyo, lagu dadaalo. Ujeeddada diinta looga shaqaynaya wax kale maaha in samaraadkaa iyo midhahaa la helo, in odaygu caalim noqdo oo shiikhu mufti noqdo oo caaqilku caalim noqdo, madaxweynuhu caalim noqdo, inanka yari caalim noqdo, hooyadu caalim noqoto, adduunyadoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddanka adduunyada waxaa jooga in jahli laga waayo, in dhammaan laga helo adduunka adraafta caalamka adduunyadoo dhan in Ilaahay kalaamkiisa, kitaabka Ilahay iyo sunnaha nebigu ka shaqey rasuulku sala Allahu calayh wasalam. Ujeeddada dacwadda looga jeeda, hadafka loo jeedaa waa maxay? Diinta inaad adigu barato, inaad awlaaddaada barto, dadkoo dhan say diinta ku baran lahaayeen inaan ka wada shaqayno. Hadafka dacwadda looga jeedo ee loo soconaayo ee laysu tashkiilinaayo ee ummadda lagala hadlaya ujeeddo kale ma aha, sidee Ilaahay loo raalligeliya subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay lagu raalligelinaya waa diinta weeyaan, walaalayaal. Diintaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigeenna markuu u soo dhiibay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, cidda Nebi Maxamed garab iyo gaashaan u noqotay ee Nebi Maxamed fadhiisisay ee Qur'aan Nebi Maxamed ka maqashay dumar baa ugu horreeyey. Qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed Qur'aan ka dhegaysta haweeney bay ahayd, Khadiija radiallahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Qofkii ugu horreeye maal diinta ku bixiya sidii diinta ku faafto, Qur-aanka Ilaahay caalamka ku gaadhana, dumar baa ugu horreeyey. Qofkii ugu horreeyey ee Qur-aankaa fidintiisa iyo diintaa fidinteeda loo dilana dumar bay ahayd. Qofkii ugu horreeye tala diineed diintala ka dhiibta ee diinta taladeeda dhiibta in diintu faafto oo Qur-aanku faafo oo xaqu faafo, talada diinta qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed la taliyeyna haweeney bay ahayd, Khadiija radiallahu canha, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Iminkana waxaad mooddaa madaarista iyo malcaamadaha dadka ugu badan ee awlaadda wada gacanta hayaa waa dumarka weeyaan, walaalayaal.
Dumarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta door weyn baa Ilaahay ka siiyey, ragga Ilaahay door buu ka siiyey. Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay suuradda nolaya Suuratu Nisaa, suuraddii haweenka, suuraddii dumarka. Waxaa la arkaa qisas, waxaa la arkaa la sheegaa, culimmadu ay sheegaan hooyo afar jisoo qur'aana taqaanay, ilmihii bay dhashay. Ilmaha ay dhashay naaska markay jaqsiinayso afarta jisee qur'aanay dhagaa kaga akhridaa, waayo luqadaha waxa la afka hooyo. Ilmihii yaraa wuxuu hadal bartay oo ababay isagoo afartii jisee qur'aana yaqaana, afartii jise qur'aana isagoo xifdisan, waayo hooyadiibaa marka laaliya markay naaska jaqsiinayso ama ay la hadlayso qur'aanunbay kula hadashaa. Afartaa jise qur'aanay akhriyaysaa, ilmihii yarana uu ka daba akhriyaya. Madarasadba iyadaan la geyn, macallin iyadaan loo geynin ayaa ilmihii yaraa uu soo baxay. Waayo waxa aynu ku hadlayno hooyo, xataa abtirsiimada hooyooyinka carruurta bara, waxaasaa lagu idhaahaa, hebel baa lagu idhaahaa, ina warfaageedii baa tahay. Ilmihii yaraabaa akhriyaya sidaa iyo sidaa, kaasi waa aabbaha, kaasi waa adeerka, kaasi waa eedada, kaa waxaasaa la idhaha, hooyadaa barta. Sidaa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin buu ina siiyey. Diintaa Ilaahay ina siiyey inaan wada ilaashanno oo ka wada shaqayno, oo raggu ka shaqeeyaan oo dumarku ka shaqeeyaan oo cuqaashu ka shaqeeyaan, iyadaan sharaf ku yeelanaynaa, iyadaan karaamo ku yeelanaynaa, iyadaan haybad ku yeelanaynaa. Hadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ugu dhowaanaynaa. Ujeeddada iyo aasaaska dacwadda waxa la yidhaha umul xasanaad, waxa la yidhaha hooyada xasanaadka ayaa la yidhaahaa. Wax walba hooyaya sidaas waxa u ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisoo la qaato. Walaalayaal, qur-aankaa la jeclaanaya, qur-aanka in la jeclaado oo guryaha laga jeclaado oo suuqa laga jeclaado oo waddan walba laga jeclaado oo ummadda Nebi Maxamed wada jeclaato oo gaalada dhexdeeda laga weyneeyo, walaalayaal, inaan sabab u noqonnaa baa la doonayaa. Awlaadeennaan ka bilaabaynaa. Ilmahaagaa diinta fartaa waa dacwad, gurigaagaa diinta ku dhaqdaa waa dacwad, odaygoo diinta ka shaqeeyaa waa dacwad, khayrkaan dadka gaadhsiinaa waa dacwad, qur-aankoo aynu barraa waa dacwad, innagoo baranaa waa dacwad. Dadaalkaa diineed inaan wada guddoonsanno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa dadka wada jeclaysiinno oo Ilaahay jeclaysiinno oo rasuulka jeclaysiinno oo aakhiro jeclaysiinno oo masaajidada jeclaysiinno oo khayrka ka wada shaqaynaa la doonayaa oo dhexdoo u wada xidhanno. Dadaalkaasaa inoo yaalla. Ilaahay baana ina ku ammaanay subxaanahu wa tacaala, waana dhaxalkii nebigeenna sala Allahu alayh wasalam. Dee ammaantaa Ilaahay inaanu qaadanno iyo dhaxalkii rasuulkeenna sala Allahu alayh wasalam, shaqadaana aan wada qabsanno. Ilaahay rag iyo dumar muukar la wada reebin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yar yar iyo waaweyn gacmaha isu wada qabsanno. Soo diyaarumani insha Allah.
Waay, baaraka Allah fiikum. Sheekhu aad buu mahadsan yahay, kelmadda qiimaha badan uu inoo soo jeediyey. Iminkana waxaan u geli doonaa waalidka. Waxaan u yeedhi doonaa Cismaan Miro Nuur oo ku hadli doona afka waalidka. Soo dhowaada.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal slam. Hadal badan culimadoo dhan baa ka hadashay. Walaalayaal, waxaan mahadinaynaa Ilaahay jalla wacalaa. Ilaahay baan mahadinaynaa, mahadda u horraysa oo Ilaahay baa mahadsan. Allah isugu kaaga keenay nimcadan aynu haysanno, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo ku mahadinaynaa Ilaahay jalla wacalaa noogu soo dhiibay masaajidkan weyn ee markiska ah. Ilaahay dadka jalla wacalaa dhisidiisa iyo hawshiisa ka qayb galay ayaanu Ilaahay ku mahadinaynaa. Sheekh Axmed Soodaami ayaanu Ilaahay ku mahadinaynaa in Ilaahay jalla wacalaa ubadkiisa iyo irsaaqadiisa iyo arrimadiisaba Ilaahay barakay, cumrigiisaba insha Allah, saan ku mahadinaynaa. Waxaan kaloo Ilaahay ku mahadinaynaa culimmada Ilaahay noo keenay ee noo timi, walaalayaal, ee Ilaahay noo keenay ee Ilaahay jalla wacalaa awlaaddayadii diinta bartay ee halkan aan ugu nimi ee weli noo wadda ee na kulmisay. Ilaahay baan Allaha barakeeya yana Ilaahay cimrigooda iyo caafimaadkooda iyo diintooda iyo cilmigoodaba Allaha barakeeyo. Waxaan kaloo mahadinaynaa, walaalayaal, dadka waalidka ah ee dumarka iyo ragga ah ee kala qayb galay ee soo muxuuha soo ajiibay ee diyaarka waa mar walba awlaaddoodu inay wax barato. Ilaahay ha barakeeyo ubadka, odayaasha iyo dumarka iyo muxuu ahaa yaryarka iyo waaweynkaba Allaha barakeeyo. Awlaaddana Allaha noo barakeeyo, inta kalena Allaha noogu daro. Waxaan kaloo mahadinaynaa culimmada noo timi ee meel dheer ka timi, ee madrasadoodii ka timi, ee muxuu ahaa annaga noo timi, dartaya u timi masaajidka iyo madrasadda iyo xafladdaana. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, cilmigooda iyo caqligoodaba Allaha barakeeyo. Waxaan ku mahadinaynaa suldaanada iyo caaqilada iyo odayaasha noo yimi ee na soo ajiibay ee noogu yimi muxuu ahaa xaafadan Cali Xuseen. Markiskani waa markiskii waqooyiga la yahaa, markiska waqooyiga ee xaafadda Cali Xuseen baa la yahaa, walaalayaal. Marka ayaa la yidhaahaa. Marka Ilaahay jalla wacala waxaan ku mahadinaynaa dadka na soo ajiibay iyo cuqaasha iyo suldaanada. Allah cimrigooda iyo caafimaadkoodaba Allaha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana Allah u saaro.
Waxaan kaloo walaalayaal dadka waalidkaa ee yimi ee cid kasta yimi ee waalidkaa ayaan insha Allah waxaan yaan Ilaahay jalla wacala Allaha barakeeyo cumrigooda iyo caafimaadkooduba. Awlaadda noo baranaysa diintana ee meesha wanaagsan maraysana Ilaahay ha barakeeyo, arrimadooda alla ha hagaajiyo, macallimiintoodana alla ha barakeeyo. Waxaan insha Allah Ilaahay ha barakeeyo. Annagu waan ducaynaynaa une. Waxaan leenahay walaalayaal, waalidka waxaan codsanaynaa Ilaahay jalla wacala hadduu culimmadii noo keenay oo ay noo baranayaan diinta, oo Ilaahay cuqaashii noo keenay, innaguna walaalayaal awlaaddeenna aan ku dadaallo oo walaalayaal culimmada muxuu aan subxaad la yeelanno, aan ka sii kordhino. Dadkii aan keenina ha keenaan awlaadda, inana ciyaalkeenna muxuu dhexda aan u xidhanno. Mar haddii intaasoo meel marxado inoo marayaan, wax u qaalisanay walaalayaal wax la barto waa diinta Ilahay baa u qaalisan, waa kuwa inoo sheegay. Marka insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo sugo oo dadka kale naga maqana noo keeno, saasaan insha Allah.
Waay, aad buu u mahadsan yahay Cismaan Bire Nuur. Innagoo barnaamijkeena kusii socon doonaa oo waalidiinta ku jirna, waxaan u yeedhi doonaa Yuusuf Aw Siciid oo ku hadli doonaa afka waalidiinta inuu kelmaddiisana idhaahdo. Waa soo dhowaado.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله وبه نستعين على أمرنا ودين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Marka hore waxaan aad iyo aada u salaamayaa maamulka iyo macallimiinta madariisadan khayrka qabta ee maanta xafladdeeda aynu joogno ee magaceeda la yidhahda Shamsi Culuun. Aad iyo aad baan u mahadinayaa. Marka labaad waxaan halkan ka alcaaminayaa kelmad dardaaran ah. Waxaan u jeedinayaa naftayda iyo nafta waalidiintaba inaynu guryaheenna macallimiintu waxay ku dadaashay inay ku tarbiyadeeyaan malcaamadda Qur-aanka. Innaga waxaynagu waajiba inaynu sidoo kale guriga tarbiyadiisa ilaalino, hadday hooyada tahay iyo hadday aabbaha tahayba. Anigu Yuusuf ahaan haddii aan iska warramo, halkan arday baa iigu jira, muddo 7 bilooda buu ugu jiraa. Ilaahay khayr ha siiyo macallimiinta, aad iyo aad buu wax u bartay, edaab buu bartay, higaaddii Qur-aanka oo dhan buu bartay, Qur-aankii oo loo bilaabay buu bartay. Si aad iyo aad iyo aad bay u dadaalayaan. Waxaan leeyahay innagu guriga aan ku tarbiyadayno oo tarbiyadda guriga aan ilaalinno, oo hooyadu ha ilaaliso, oo inanka weyne ha ilaaliyo, oo inantu ha ilaaliso, oo innagu aynu garabka la qabanno, innagu aynu garabka la qabanno. Sidaa markaynu yeelno ilmuhu wuu dadaalayaa, laakiin xagga iyagu ay bareen innagu yaynaan luminin, innagu yaynaan lumin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, aad buu Yuusuf u mahadsan yahay. Barnaamijkeena kusii socon doonaa. Waxaan u yeedhi doonaa Farxaan Axmed, ha soo dhowaado Macalin Farxaan.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Marka hore Ilaahay baynu ku mahadinaynaa isugu keenay in Ilaahay subxaana wa tacaala kalaamkiisa aynu ku weynayno, ubadkeenna inaynu barno Ilaahay kalaamkiisa oo gelinno waxay ka mid tahay waxyaabaha aynu Ilaahay ku raaligelinayno. Bil Ramadaan baynu joognaa, waa wakhti ka mid ah awqaadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayrka faraha badan uu dhexdiisa dhigay, ummadihii inaga horreeyana aanay in badanoo ka midii nasiib u yeelan khayraadka faraha badan ee ku jira. Ilaaha ina waafajiyey inaynu maanta nabad iyo caafimaad ku soo gaadhno ayaa mahad iska leh. Si guud waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan, anigoo kala qaadaynin, marti sharafta ka soo qayb gashay, Hadday waalidiin tahay, hadday tahay salaadiin iyo cuqaal iyo odayaal, iyo hadday tahay markaa culimmadaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa mucallimiinta awlaadda meesha inoogu haysa ee wakhtigoodii gelisay. Iyagana si gaaraan ugu mahad celinaynaa. Ilaahay ha garab istaago baynu leenahay. Ujeedka ay ka leeyihiin oo ah Ilaahay diintiisa inay gudbiyaan oo ay soo saaraan jiil xambaarsan oo ku toosan dariiqii Nebiga sal Alla aleyh wasalam, Ilaahay ha u fududeeyo ayaynu leenahay. Waalidiintana waxaan u soo jeedinayaa inay ku garab istaagaan arrintaa iyada ah oo anigu aan ka mid ahay. Hal kelimad baan odhan lahaa, iyadoo wakhtiguna iska cidhiidhi yahay, oo aan ka dabageyn lahaa Qur-aanka. Qiimaha Qur-aanku uu leeyahay ha u qaadanina inuu keliya ay ka warhayaan dadka muslimiinta ah. Waxaa ka warhaya dadka gaalada ah ee aan kitaabka Qur-aanka ah rumaysnayn ama aan ku dhaqmin. Qiimaha kitaabkan uu leeyahay, cilmiga gudihiisa ku jira, mid adduuniya mid aakhiraba, gaalo waxaa jira inaga badisa baa jira oo innaga inooga aqoon badan. Tusaale haddaan ka soo qaato, waxaa jira nin mustashriq ah. Mustashriq waxaa la yidhaahdaa ninka gaalka ah ee masiixiga ah ama diimaha kale haysta ee diinta Islaamka ku daraaseeyey, caalamulislaami ku bartay, diinta Islaamkuu bartay. Umuu baran inuu qaato aamino, laakiin wuxuu u bartay inuu tashuush kaga furo dadka muslimiinta ah iyo dadka isaga aaminsan ee taabacsan. Marka wuxuu isku dayey markuu diintii daraaseeyey, Qur-aankii bartay kadib, inuu Qur-aanka ka soo saaro waxyaaba akhtaa'a ama iska hor imanaya. Wuxuu shiriyey culamo Islaam ah iyo kuwo gaalaa intaba ayuu isu keenay. Wuxuu yidhi: "Qur-aankaan doonayaa inaan ka soo saaro waxyaaba iska hor imanaya." Wakhti baa la siiyey. Waa nin caalima oo waxa weeye intaasoo shahaado ku qaatay diinta uu aaminsan yahay iyo culuumta maadiga intaba. Marka waa nin warkiisa la ixtiraamayo o la dhegaysanayo, maadaama uu yahay nin aqoon-yahana oo shahaadooyin haysta, ilaa digtooro haysta. Muddo markuu baadhitaan sameeyey kadib ayaa culimmadii loo ballamiyey, gaalo iyo islaambaba leh, oo maadiyo diiniba garanaysa. Markii la isugu yimi kulankii ayaa waxaa la yidhi: "Maxaad ku haysaa Qur-aanka wax iska hor imanaya ama akhtaa ah?" Waxa uu yidhi: "Qur-aanka inaan akhdaa ka soo helay iska daaye ama wax khalade, waan ku wareeray Qur-aanku sida uu yahay ee Ilaahay u soo dejiyey." Maxaa waxyaabaha ka yacnii ku wareeriyey, maxaa ka mida baa lagu yidhi ee Qur-aanka aad ula yaabtay? Dhowr arrimood ayuu sheegay. Markaa waxaan ka soo qaadanayaa, maadaama wakhtigu uu gaaban yahay, kuwa ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah, waxa uu yidhi: Qur-aanka waxaa lagu soo dejiyey Moxamed sal alla alay wasalam, sida uu isagu markaa sheeganaya buu leeyahy. Isagu wuxuu iska dhigaa markaa nimaan aaminsanayn, laakiin way u caddahay in Nebi Moxamed Qur-aanka lagu soo dejiyey. Naftiisu way qirsantay, laakiin caqli ahaan buu doonayaa inuu dadka u muujiyo inaanu qirsanayn. Waxa uu yidhi: Ciise oo aan Qur-aanka lagu soo dejin, magiciisa Qur-aanka waxaa lagu xusay 25 jeer. Muxamedna magiciisa wuxuu ku xusan yahay afar jeer buu yidhi. Qur-aanku inuu xag Rabbi ka yimid waxyaabaha ku tusinaya ka mid tahay buu yidhi. Waayo qofkan hadduu isagu waxaa samaystay, isaga cidi kagamay badnaateen. In Ciisena 25 jeer magaciisa lagu sheegay, Muxamedna afar jeer oo qura lagu sheegay, waxay ku tusinaysaa xag Rabbi inuu Qur-aankani ka yimid. Waa ta labaadee, wuxuu yidhi: Muxamed dadka wuxuu ugu jeclaa Caaisha iyo Khadiija, Qur-aanka meelnaba lagagama xusin buu yidhi. Maryama iyo Aasiyana Qur-aanka lagu xuso, lagu ammaanay buu yidhi. Kow wuxuu ka dhigi lahaa buu yidhi kuwa isagu u jecel yahay hadduu waxaan isagu samaystay. Markuu ayaga ka buuxiyaabuu dadka kalena ku soo dari lahaa buu yidhi, ama meel uga raadin lahaa. Ta saddexaad wuxuu yidhi: aayad ku jirta Suuratu Nisaa ayaa iga yaabisay buu yidhi, oo aan meel lagu dhaafi kari waayey, oo igu kaliftay inaan joojiyo Qur-aanka inaan akhdaa ka baaro. Aayaddaasi waa aayadda odhanaysa: Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii Qur-aankani meel aan xag Rabbi ahayn uu ka iman lahaa, Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, waxyaaba iska hor imanayoo fara badan ayay ka heli lahaayeen. Marka walaalayaal, Qur-aanka qiimaha uu leeyahay marka la daraaseeyo, la dhegaysto dhacdooyinkiisa, kuwii hore ee tegey ee Qur-aanku ka sheekaynayo iyo kuwa maanta taagan iyo kuwa dhici doona ee soo socda, culuumta aakhiro iyo culuumta adduunyo ee gudihiisa ku jirta ayaan cidi dhammayn karayn. Dadka adduunka ku nool oo dhan hadday isugu yimaadaan. Innaga marka waxaa laynooga baahan yahay inaanu sidaa u dareensanaanno kitaabka noocaasa baa Ilaahay dhexdeenna keenay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inugu karaameeyey. Waxaa la rabaa inaynu qaadanno oo qiimayno. Ilaahay baa qiimeeyey oo qiimihiisa muujiyey, innaguna inaynu markaa u dadaalno ayaa laynaga rabaa. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Markaa aad baad mahadsantihiin, waan salaan idhe.
Hadli doonaa, ha soo dhowaado. Baaraka Allah fiikum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan halkan waxaa ka salaamayaa inta ka soo qayb gashay, salaadiinta, ardayda, macallimiinta, waalidiinta, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacda salaan, halkan waxaan ugu mahad celinayaa kulankan intii ka soo qayb gashay iyo intii soo qabanqaabisay iyo intii kasoo dadaalka badan ku samaysay, waan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo halkan uga dadaalaya ugu mahad celinaya macallimiintii ardada kusoo tacabtay ee juhdiga iyo wakhtiga badan gelisay, iyagana waa u mahad celinayaa. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinaya waalidiintii kusoo dadaashay ee tacabka iyo maalka badan iyaguna kusoo bixiyay, iyagana waa u mahad celinaya. Waxaan leeyahay oo halkan uga soo jeedinayaa dadaalka iyo khayrka iyo arrinta aan iskugu nimi in Ilaahay thawaabkeeda anagana na siiyo, macallimiinta iyo waalidiinta, macallimiinta iyo maamulkana Ilaahay jisaayiga uu ka siiyo, halkaana aan ka sii anbaqaadno Ilahay dii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Dadaal badan iyo tacab badan aan aniguna gelin insha Allah dii Ilaahay ka dhigo. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waay, aad buu u mahadsan yahay Cabdirasaaq. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa kelmad ina odhan doona Sheekh Saleebaan. Soo dhowaado, wakhtiga aan ka faa'iideyno.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله هدانا على نعمة الإسلام وكفى.
هو الله الذي لا إله إلا هو، الرحمن الرحيم، المالك، القدوس، السلام، المؤمن، المهيمن، العزيز، الجبار، المتكبر، الخالق، الباري، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العالم، القابض، الباسط، الخافض، الرافع، المعز، المذل، السميع، البصير، الحكم، العدل، اللطيف، الخبير، الحليم، العظيم، الغفور، الشكور، العلي الكبير، الحفيظ، المقيت، الحسيب، الجليل، الكريم، الرقيب، المجيب، الواسع، الحكيم، الودود، المجيد، الباعث، الشهيد، الحق، الوكيل، القوي، المتين، الولي، الحميد، المحصي، المبدئ، المعيد، المحيي، المميت، الحي، القيوم، الواجد، الماجد، الواحد، الصمد، القادر، المقتدر، المقدم، المؤخر، الأول، الآخر، الظاهر، الباطن، الوالي، المتعالي، البر، التواب، المنتقم، العفو، الرؤوف، مالك الملك، ذو الجلال والإكرام، المقسط، الجامع، الغني، المغني، المانع، الضار، النافع، النور، الهادي، البديع، الباقي، الوارث، الرشيد، الصبور.
ما شاء الله، بارك الله فيكم.
نون فتحنا إينا همزة دم واو مد نون فتحنا أونا أنا إنا أون با فتح ألف مد با نون فتحنا بانا با كسريي مد بي نون فتحنا بينا با دم واو مد بو نون فتحنا بونا بانا بينا بون تا فتح ألف مد تا نون فتحنا تانا تا كسريي مد تي نون فتحنا تينا تا دم واو مد تو نون فتحنا تونا تانا تينا تون تا فتح ألف مد ثا نون فتحنا ثانا ثا كسريي مد ثي نون فتحنا ثينا ثا دم واو مد ثو نون فتحنا ثونا ثانا ثينا ثون جيم فتح ألف مد جا نون فتحنا جانا جيم كسريي مد جي نون فتحنا جينا جيم دم واو مد جو نون فتحنا جونا جانا جينا جون حا فتح ألف مد حا نون فتحنا حانا حا كسريي مد حي نون فتحنا حينا حا دم واو مد حو نون فتحنا حونا حانا حينا حون خا فتح ألف مد خا نون فتحنا خانا خا كسريي مد خي نون فتحنا خينا خا دم واو مد خو نون فتحنا خونا خانا خينا خون.
Cabdulaahi Cali Cabdil.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan waan salaamaya bulshadan, ardayda, macallimiinta, suldaamada, haweenka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Kolley masaajidkan waxaan falaya inuu furnaa 9 bilood. Anagu xaafaddaanu degannahay. 12 bilood ka hor halkan iska waxay ahayd meel shila badan, maantana waad aragtaan.
Macallimiinta, waalidiinta, ardayda, dhammaan bahda dacwadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu joognaa munaasabad aad u qaaliya, maalin Rabadaan oo aynu fadhino guri ka mida guryihii Ilaahay oo aynu ku camirayno ama aynu ku weynaynayno wixii Ilaahay tabaaraka wa tacaala Nebi Maxamed soo raaciyey oo Qur'aan ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala, siduu sheikhu sheegay, aayad qur'aana waxay leedahay: in Allaaha yarfacu bi hadihi alkitaabi aqwaaman wayducu bihi alaakhiriin. Ilaahay kutubta iyo diinta dadna wuu ku quweeyaa oo uu iimaankoodu ku dhisaa, qaarna uu ku duleeyaa. Ilaahay kuwii uu magaranaysaa diinta ku quweeya haynaga dhigo. Dadka magaranaysaa ardaydan yaryar ee Ilaahay kitaabkiisii baranaya ee wixii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam loo soo raaciyey mucjisada xambaarayana, Ilaahay ha u fududeeyo, waalidiinta Ilaahay ha u dhib yareeyo. Raggana waxa aan kula talin lahaa dhammaan in ay Ilaahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. Nebigii Moxamed ahaabaa sharaf leh calayhi salaatu wasalaam. Xafladdan baa maamuus iyo qurux iyo sharaf iyo karaamaba leh. Xafladdeennan diiniga khayriga ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey inaynu maanta ku kulanno, isugu nimaadno, Ee aynu ku maamuusayno ardayda, muxuu ahaayey, xifdiga higaadda. Farxad weyn baa aad iyo aad waan jiidhacooday. Ilaahay ha barakeeye ardaydan yaryar ee quruxda badan leh shaca iyo aad waxaan u hambalyaynayaa oo u mahadnaqayaa, iyadoo mahadda Ilaahay iska leeyahay, maamulka iyo macallimiinta juhdiga iyo dadaalka geliyey ardaydan. Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninka odaygaa, Allah ha barakeeye, Suudaani ee Ilaahay markaskan inoogu diray.